Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Asxaabta, kusoo dhawaada mar kale barnaamijyadeenii caafimaadka ee taxanaha ahaa. Insha Allahu maanta waxaan sharxeynaa qeybtii sideedaad. Waxaan soo sharxnay toddoba qeyb koorsadeenii ama casharadeenii taxanaha aan uga hadlaynay hooyada iyo dhallaankii xanuunada la xiriira, oo aan sheegnay ilaa 50 qeyb inaan ku sharxi doonno hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka maanta waxaan sharxeynaa hooyada marka ay uur qaado ee pregnancy testiga ay samaysay kadib, yacni aynu hubsato inay uur leedahay, waa maxay cuntooyinka ee tahay inay iska ilaaliso. Cuntooyinka u fiican waa sheegi doonaa cashirkeena kan xiga, laakiin hadda waxaan sharxeynaa cuntooyinka hooyada ee tahay inay ka fogaato xilliga uurka ay leedahay, cuntooyinkaas oo keeni kara ama dhibaato u keeni kara cunuga uurka ku jiro. Marka ila fiiriya, ilaa lix waxyaabood ama lix shay ama lix cunto ayaan sheegi doonaa oo haddii hooyada ay cunto khatar ay kala kulmi karta xilliga uurka, iyo yacni khataraha ay kala kulmi karta nooca ay yihiin, macnaha khataraha cunuga soo wajihi kara xilliga uurka uu ku jiro haddii hooyadaas cuntada ay isticmaasho nooca ay yihiin. Marka waxaan ku bilaabaynaa kow, fishka ama malayga. Malayga yacni wuu noocyo badan yahay, noocyo fiican oo la isticmaali kara ayaa jiro, laakiin midka maadadan macnaha mercury ay ku jirto yacni aad ayuu u halis badan yahay hooyada markay uur leedahay. Sidoo kale wuxuu dhibaato yacni u geysanayaa ama uu caqabad ku noqonayaa developmentiga ama koriimada cunuga oo sameynayo intuu uur ku jiro. Marka sida hortiina ku qoran, high mercury fish ayaa ku qoran. Marka haddii aa baaritaan ku samaysa high mercury fishka xilliga hooyada uurka ay leedahay, halistiisa waa arki kartaa. Markaas haddii faahfaahin dheeraad aa u baahan tahay, baaritaan ku samaysaa u faa'iido oo waxyaaba fara badan aa ugu faa'iido, maadaama cashirkeena uu kooban yahay, muhiimadda la sheegayo. Marka taas waa qodob koowaad, yacni waa halis macnaha. Xitaa malayga kale, yacni midka mercurygiisa aadka aan u badnayn waa caadi, laakiin adiga ma ogaan kartid maadaama waddankeena yacni malayga aanan kala saarsaarin oo malay malay laynoo yahay. Adduunka macnaha waa la kala yaqaanaa oo yacni meesha lagu iibinaya, hataa qofka iibinaya nooca maadada elementiga oo toxiga oo mercuryga inuu ku jirto ay ku badan tahay in kale, nooc ay ku badan tahay inuu yahay aan ka wadayo in kale wuu qofku kala garanayaa. Laakiin hadda annaga waddankeena malay waa unno malay, marka ma kala garan karno. Marka saas darteed yani waxaa fiican qofku inuu ka fogaado. Laakiin dunidan kale ayaga yacni dadkan yani waddamadan hormaray oo kale waxaa loo sheegaa oo keliya yacni gabadha markay uurka leedahay yacni mercuryga maadadan la dhaho fishka, macnaha oo high mercury fishka ah, in ay ka fogaato. Sidoo kale malayga aan si fiican loo karkarinina inay ka fogaato. Marka inaan fahanteen ayaan rajaynayaa. Laakiin aniga si guud waxaan dhahaynaa, maadaama waddankeena system wax control oosan jirin, dadka malayga yacni iibinayana aysan cilmi u lahayn midka mercuryga ah oo highga ku yahay midka kale, waxaa fiican in si guudba hooyada xilliga ay uurka leedahay ee iska dhaafto malayga, maadaama dhibaato uu keenayo. Inaa fahanteen ayaa rajaynayaa. Qodobka labaad ee khatarta ah ama halista keeni kara hooyada inay iska ilaaliso ay tahay waxay tahay hilibka aan si fiican loo karkarin ama hilibka ceeriinka ah. Hadda sida caadiga bulshadeena hilib ceeriin ma cunto, yani hilib aan si fiican loo karkarin inta badan ma cunto. Laakiin waxaan kugula talinaya, haddii aa uur leedahay, si aa u badbaadiso uur ku jirkaas ama cunugaas, in hilibka yacni aa cunaysa aa si aad ah u karkariso, si jeermisyada iyo waxyaabahaas ku nool ee halista u geysan kara ilmaha ama cunug yar ee uur ku jiro aa ugu badbaadiso. Qodobka saddexaad waxay tahay waa ukunta ceeriinta ah. Tan yacni inta badan waa isticmaalnaa, yacni ukunta yacni in qofka oo fiiqa kadibna yacni biyaha qaybta cad oo ka daadiya ama qaybta jaallaha iyo caddaanka oo isku qaso weel ama bakeeri ama galaas wax lamid inuu ku qaso oo cabo oo kale, aad ayay u halis badan tahay yacni hooyada markay uur leedahay, waana khatar. Waxaana habboon hooyada xilliga ay uurka leedahay inay iska ilaaliso ama gebi ahaanba iska dhaafto inay cunto ukun ceeriin ah ama ay cabto. Sababta loo diidaana waxa ay tahay waxaa ku jirto jeermiska nooca loo yaqaano bacteria, gaar ahaan waxaa laga helaa salmonella, yacni oo bacteriadan waxay bulshadeena dhahaan tifoga waxaa lalaha sababto. Marka waa khatar, yacni jeermiskaas uur ku jirta iyo hooyadaba khatar ayuu ku yahay. Marka waxaan kugula talinaynaa haddii aa cabto ama aa cunto ukunta ceeriinta ah inaad iska ilaaliso xilliga uurka. Qodobka afraad ee hooyada tahay inay iska ilaaliso xilliga ay uurka leedahay waxa waaye kofeyga wax loo yaqaano oo inta badan shaaha aan ku darsanna, aad ayuu u khatar badan yahay hooyada markay uur leedahay.
Wuxuuna dhibaato u geystaa cunuga. Marka sababta loo diidaana waxa ay tahay macnaha kafeygan haddii uu qofka shaaha ku darsado, waxaa la arkaa hooyada yacni uurka leh haddii kafeyga aad ay u isticmaasho, yacni cunugaas yacni waxaa hoos u dhacaya ama waxaa restriction ku imaanaya oo xadidmaya korriimadiisa, macnaha maadaama maadada ay ku gudbaysa placentada ama ibida wax loo yaqaano. Sidoo kale cunug waxa waaye low birth weight waxa la dhahaa ayaa imaanaya, oo ah cunuga miisaankiisa inuu ka yaraado 2.5 kg inuu ka yaraado, oo yacni miisaankiisa cunuga aad u yaraado, taasoo u keeni karta cunuga inuu dhinto ama in cuduradan chronic diseaseska ay ku dhacaan yacni mustaqbalkiisa oo cunug markuu weynaado. Marka hooyada waxaa lagula taliyaa markay uur leedahay inuu kafeyga ay iska ilaalisa, maadaama low birth weight oo keenayo. Marka inaa fahantay ayaa rajeynayaa yacni khatarta ugu imaanaysa cunuga oo ilaa heer uu gaarsiin kara inuu dhinto cunuga oo u dhinto, ama cudurro chronic disease ah oo cudur macnaha oo qofku intuu nool yahay oo la noolaanaya jirkiisa yacni uu u keeno ama uu u sababo, yacni oo sabab ugu noqdo. Marka waxaan kula talinaynaa hooyada uurka leh inay iska ilaaliso kafeyga xilliga uurka ay leedahay. Qodobka shanaad waxa ay tahay hooyada inay iska ilaaliso qudaarta aan si fiican loo dhaqin. Qudaarta yacni inta badan saa ognahay bagalka iyo ansalaatada iyo waxyaabaha macnaha oo qolof aan laga fiiqa lahayn, hadda mooskoo kale qolof kaloo laga fiiqo le, waxyaabaha diirka aan lahayn, yacni waxaa fiican hooyada inay aad yacni iskaga yacni dhaqdo oo aad iskaga nadiifisa ayaa fiican, maadaama jeermis badan usoo raaci karo, kaasoo khatar u keeni kara nafteeda iyo nafta cunuga uurku jirka ah. Marka waxaan kugula talinaynaa haddii ha uur leedahay khudaarta ay isticmaalaysa inaad si aad ah iskaga nadiifiso. Marka saa ognahay biyaha caadiga ah yacni wax ma nadiifiyaan oo jeermis ma dilaan. Marka waa halis ama waa khatar yacni hooyada xilliga ay uurka leedahay inay aada u isticmaasho khudaarta aan diirka lahayn. Yacni waa arrin halis ah, maadaama jeermis uu soo raaci kara, yacni waxyaaba qolof leh ama diir leh aysan ahayn oo laga fiiqa aysan lahaynna, yacni halis badan cunuga ama hooyada labadaba ay ugu imaan karta. Marka waxaan kugula talinaynaa haddii aa uur leedahay inaad ka fogaato ama aa iska ilaaliso yacni khudaarta aan diirka lahayn xilliga aa uurka leedahay. Marka haddii oo hooyada inta badan khudaartaas diirka aan lahayn ay cunto, jeermisyada kasoo raaci kara waxa waaye sida toxoplasma oo kale, E. coli oo kale, salmonella oo kale, listeria oo kale, kuwaasoo yacni keeni kara oo cunug ku keeni karo yacni xilligu uur ku jiro dhibaato ku keeni kara, markuu uur kasoo baxa hataa dhibaato u keeni kara, sida inuu qofka ilmaha camoolo oo ka dhigo, indhalaan oo ka dhigo, in yacni intellectual disability wax la ugu keeno oo caqligiisa hataa cunuga ama maskaxdiisa yacni qaabkay u shaqeynaysa ama habfikirkiisa ama korriinka dhanka maskaxda macnaha oo daciiftinimo ay ku timaado. Marka dhibaatooyinkaas ayay keeni karaan cuntooyinkan diirka aan lahayn ama qudaarta ama miraha diirka aan lahayn oo sidooda lagu cuno, yani oo qolof koro aan lahayn aan ka wadaa. Inaa fahanteen rajana. Qolofka waxa ujeeda mooskoo kale qolof ayuu leeyahay, cambahoo kale qolof ayuu leeyahay, liintoo kale qolof ayay leedahay. Kuwa aan qolofka lahayn, bagalkii, ansalaatadii, wax walbo ah taqaano oo aan lahayn diir kore oo laga fiiqo oo sidooda yani lagu cuno aan la karkarinin, yacni jeermisidaas ayaa laga helaa. Dhibaatooyinkaas iyo cunuga jirkiisa iyo maskaxdiisaba u geysan karaan. Inaa fahanteen ayaa rajeynaya. Qodobka lixaad ee ugu dambeeya waxa waaye caanaha aan la karkarin. Caanaha aan la karkarin jeermis fara badan ayaa soo raaca, ama caano lo ha ahaado, ama caano ari ama caano geel, caano noocee doona ha ahaadaane. Yacni caanaha haddii aan la karkarin ama caanaha haddii aad diyaarsato meel aad dhigto, xitaa caano booraha, yacni waqtina ay yaalaan oo saacad ama daqiiqada waxay doona ha yaalaan, jeermis oo ku dhashto, yacni ama aadan daboolin ama weelka ah yacni caanaha ku qastay hataa caana booraha haddii yacni weel uu yahay aan nadiif ahayn, yacni ama si fiican u dhaqin, yacni jeermiska wuu ku dhalan karaa ama wuu u imaan karaa. Laakiin inta badan caanaha oo laga hadlo waxa ay tahay caanaha laga soo dhiso xoolaha sida geela, ariga iyo lo'da. Haddii aadan karkarinin markasta oo ilmaha aad siinayso, waxaa uga soo gudbi kara jeermis sida bacteria loo yaqaano Campylobacter, sida Salmonella, E. coli, Listeria, waxaasoo dhan yacni way usoo gudbi karaan, kuwaasoo dhibaato u geysan kara cunuga iyo hooyada labadaba. Marka waxaan kugula talinaynaa lixdan shay aan soo sheegnay inaad iska ilaaliso ama tallaabooyinka aan kuu sheegnay inaad qaaddo si cunugaada aa ugu badbaadiso in dhibaatadan ay usoo gudubto, si cunuga uurka ku jiro aa ugu badbaadisa khataraha laga dhaxlo. Inaa fahanteen ayaa rajeynayaa. Insha Allah cashirkeena kan xiga waxaa ku sharxi doonaa nafaqooyinka ama waxyaabaha hooyada ama nutrientska ay u baahan tahay inay qaadato xilliga uurka ay leedahay. Aad ayaan u faahfaahin doonaa insha Allah. Waxyaaba fara badan ayaa jiro.
Waxaana filaya inaan hal cashir lagu soo koobi karin, balse casharo badan ayaan ku sharxi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Balse cashirkeen maanta sidee kusoo koobeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.